Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah. Ilaahay baanu xamdi naqaynaa marka ugu horeysa. Ilaahay waxaan uga xamdi naqaynaa caafimaad ku toosnay, saakana jaamacaddan khayrka badan aan u soo dadaalay si aan u nimaadno. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa in jaamacadaha ugu mudan, ugu sarreysa, in Ilaahay noo suuro geliya in magaalada Hargeysa laga dhiso, oo aan filayo inay noo keeni doonto muslimiin fara badan. Qof kastoo raba inuu culunta islaamka barto, qof kastoo raba inuu qur-aanka Ilaahay barto oo muslima, in Ilaahay subxaana wa tacaala jaamacaddan keeno. Magaaladana wax weyn bay u ahaanaysaa in muslimiin badan isugu timaado. Camirnaanteeday qayb ka tahay, caasimadnimadeeday qayb ka tahay. Jaamacadaha kale ee magaalada ku yaalla waxay kaga duwan yihiin jaamacadaha kale may jirin, laakiin jaamacaddani waa jaamacad lagu baranayo qur-aankii Ilaahay. Sidaa laajligeed muslimiin oo dhan baan rajaynaynaa in Ilaahay halkan keeno, noo dhisanto oo ay noo dhammaanto ayaan Ilaahay marka ugu horeysa ka baryayaa. Mar labaadkana waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo dhalinyarada ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda maanta. Khayr Allah siiyo dhammaantiin, Allah idin aqbalo. Marna cilmi baa barateen, culuum la barto culuumtii ugu fiicneyd baa barateen, marna qur-aankii Ilaahay baa barateen. Cid idinka khayr badanina ma jirto. Cilmiga iyo aqoonta aa barateen markaa dadka sii bartaan, waad liibaanaysaan adduunyada dusheeda. Waa laga yaabaa qaar innaga inaga mid inay u haystaan inaydaan baran culuum shaqo lagu helo. Waa laga yaabaa in qaar saa u fikiraya ay jiraan, laakiin aqoonta iyo cilmiga aa barateen waa kii ugu sarreeyey, waa kii ugu khayrka badnaa, waa kii ahayd in la wada barto. Waxaa kaloo aan eegay buugga jaamacadda ardayda qalin jabinaysa. Ha layga raali ahaado, sawiradu maan eegay. 79 hablood iyo 16 inan baa qalin jabinaya maanta. Waa intaan sawirada ka arkay, inay tiradu intaa ka badantay waa laga yaaba. Iyaduna waa cashar kale weeye, waa fariin kale weeye. Hablaha iyaga khayrka badan inay diinta u dadaalayaan weeye, ubad khayr qaba inay noo dhali doonaan weeye, qaar diinta lagu barbaariyey inay guryaha ku dhali doonaan, inay ku korin doonaan qur-aanka Ilaahay iyo aqoonta weeye. Hablahaas 79-ka hablood ee halkaa fadhiya khayr badan ayaanu ka filaynaa insha Allah. Waxaanu uga filaynaa hooyadu ummaddan gebigeedu inay wanaagsanaataa, hooyo wanaagsan unbay u baahan tahay waa gebigeeduba. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hooyooyin wanaagsan noo ahaataan, hooyo qur-aanka xifdisan oo culumta islaamka baratay ilmahay dhashana waxaanu ka filaynaa inuu jidkaa sii hayo, jidkaa khayrka badan inuu sii hayo. Si gaaran idinka markaa idinku hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay idin barakeeyo cilmigaa barateen, in Ilaahay idinku siiyo nolosha nolol ugu wanaagsan ee nolol ugu sarraysa. Macallimiinta idin dadaalaysa oona waxay inaan cidina waxba ku siin, iyagana waan u ducaynayaa in Ilaahay u aqbalo. Waxaanan ku faraxsanahay sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacaddu inaad nasiib u yeelateen inay wax idiin dhigaan macallimiin PhD wada haysta, qofka ugu hooseeyana master haysto, oo hab culumta uu dhigaya aqoontaa u leh. Iyadana waa waxaan inta badan lahayn weeye. Marka macallimiintana waanu u ducaynaynaa, ducadii magaalado dhammaan dusha ka saarana, Ilaahayna waa u baryaynaa in Ilaahay u aqbalo maaragtay cilmiga ay idin barayaan ee u dadaalayaan in Ilaahay u aqbalo. Halka ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan ardayda kusoo yaro noqdo. Waxaa laga yaabaa in lagugu yidhaahdo anugu master baan haystaa leadership ah ama hogaaminta ah, laakiin ka sidaa kugu le waxaanu ogeyn hogaamiyaha ugu wanaagsan ee adduunyada soo maray inuu ahaa nabigeennii suubanaa, oo ummaddan uu hogaamiyey si aan qof bini aadam u hogaamin karin. Asxaabtiisii ka dambaysay iyaguna saasi leg. Qofka culumta islaamka barta, qur-aanka Ilaahay barta, wuxuu baranayaa hogaamiye ammaano labuu noqonayaa, ammaanada si loo ilaaliyuu garanayaa, miskiinka sida loogu gargaaro ayuu garanayaa, qof kasta uu mas-uul ka yahay in isaga mas-uuliyada ka saarantahay buu garanayaa, adeego bulsho inuu yahay buu garanayaa, dadkan inuu adeego inuu madaxu yahay buu garanayaa. Qofka markaa hogaamiyaha ee la doonaya lasoo saaraa jaamacaddannu ka soo baxa weeye. Marar hore oon hadlayna waaban idhiba.
Cilmiyadii kale magaaladan dalkan waa bedeli waayeen baan idhi, hogaamintana waxba waa ka bedeli waayeen. Waa loo baahanyay baan idhi mid 30-ka jis xifidsan oo ummaddan mar ama wasiirkeeda noqda ama maayirkeeda noqda ama madaxweynaheeda noqda, oo markaas sidii Ilaahay yidhi ku maamula. Ardayay, markaa mas-uuliyaddaa weyn ayaa idin saaran. Halka ugu dambaysa salaadiin baa halkaa inagaga tagtay. Waxay u dadaalayaan dalka nabaddiisa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u fudeediyo dadaalka ay wadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay cid kasta oo ay kaga xidhantaba in Ilaahay u sakhiro oo ay aqbalaan ergada. Ilaahay ha u fudeediyo hawshooda. Innagana waxaa laynaga rabaa doorkeena inaan qaadanno oo aynu qayb ka noqonno nabadda iyo wadajirka ummaddan inaynu ka shaqayno. Adduunka oo dhan waa laga yaabaa in laynaga dhaqaalo wanaagsan yahay, in laynaga lacag badan yahay, ay waddamadoodu inaga qurux badan yihiin, laakiin waxaynu haynaa wax badan oonay hayn. Waxaynu haynaa nabad baynu haynaa. Nabad aad haddaad awooddo gidaarka iska seexan karto. Saaka markii aan salaad subax soo tukaday ee aan soo shaqo tegayay ayaa waxaan gidaar qof hurda ayaanu ku soo agmarnay. Waxaan jeclaan lahaa inuu iskaga kaco masaajidka dee kusoo tukado, laakiin xagga kalena waxaan ku farxay in dalkeenu yahay dalkaas dal gidaarka la iska seexan karo oo qofku isagoo warwarayn iska hurdi karo, isagoo nabad qabana haddii Ilaahay ku simo uu kici karo, dabeetana wixii Ilaahay u qoray uu magaaladiisa ka raadsan karayo. Waxaynu gaadhnay heer waddooyinku ay guryeynoo yihiin oo iska seexan karno. Waxaa laga yaabaa kaasi wixii yaraa uu soo shaqaystay ilan bangi waxa ma dhiganayo kolley inay jeebadiisa ku jirtay. Nabaddaasaynu haysanaa, nabaddaa inaan ilaashano weeye, hareeraha inaan qabanno weeye, ninka inaga xumayn inaan u caqli celino weeye. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay nabaddaa inoo adkeeyo. Ilaahu nabadda noo adkeeya yaa Rabbi, Ilaahu nabadda noo adkeeya yaa Rabbi. Ciddii nabaddaa naga xumaynaysana Ilaahay ha inagaga filaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.